War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Wareer kale maaran war ma haysiini. Intaan kala maqnayn xaaladdu waa isbeddeshay.
Ma Itoobiya iyo Eritrea isdagaalay?
Arooda aniga khamiisaan u seexday, sabdiyaan soo tooseysay, wax u dhacayne.
War mar bur iyo biyo loo kala baxay ayaa soo kacday.
Aryaadhaha gooyow, ha la yaabina, horaan waxaannu maqli jiray meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynay fahanaye, ma fahanteen?
War aniga lafteedu jimcihii waa jiifeeyey, waxaan ku soo toosay kaftankii madaxweyne Farmaajo, markaasaanna ogaaday in isbeddel dhacay.
War ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu labada bilood raadinayey in la soo helayba ma ogidin miyaa? Way iska hurudeen.
Hurdaayow, hurdaayow, hergalay weeye ka toose aan maqli jira.
Walle nin hurdow hallowday dantaana waa jirta.
War inta shirkii lagu kala baxayey oo qodobada iyo go'aamadii laisla fahmay ka soo baxayeen, nimankaanu ma hurdaayeen?
See kalehee arro.
Shib ka dhe, nin seexdaa siciis dibi dhale.
Warwarka ha naga waalinine, xaaladdu sidaad mooddeen maahee waa fiican tahaye, dardaarankayga dhegaysta.
Gabboosow, Mahdiyow kusubanimadii ka dhammaatay miyaad la dardaarmaysaa?
War Soomaalidoo dhan baannu la dardaarmaynaa, ina dhegayso. Sida uu dastuurkeennu qabo amase qawniinku doorashaduna ugu qeexan tahay qodob caddaynaya, 4 sano mar baa loo qarriray inay qabsoontaaye. Dadka oon qallooc wadin haddii hawl la qabanayo, iyadoo qasdiga laga mid yahay qaabka loo marayo, dadku wuu ku kala qaybsamaa ruuxba suu qaba eh. Qorshe lagu heshiiyiya hannaan laysla wada qaatay yaa qoraalka lagu muujiyaa laguna qaydaaye, oo ruuxba lagu qaybiyaa tiisa qaaska ahe. Markaasay hagaag loo qumiye qurux lahaataaye. Qiyaaslii ninkii hidinayow taadu waa qalade. Wax kastaoo qarqoosh lagu galana qurux ma yeeshaane. Maansadu murtay ku qotontaa aad u qira weyne. Haddii madaxdu jeer ay isqabteen qowlna ku heshiisay, mar haddii khilaafkii dhex yiil qaansa lagu tuuray, quus baa la joogaye haddii food la qabanayo, qaraarkii ka soo baxay shirkee loo qadimay uunka waa mid shacabku uu qaadan karo qaabkii loo dhigaye. Qanaacaadna wau muujiyeen qoorta loo lulaye. Hambalyana qaduuc lama noqlee waad u qalantaane. Walow qowl naflaha deeqo oo quruxsan loo sheegay, in qoraalka ficil loo beddelo horena loo qaado oo loo qidmeeyo shacbigu quudarrayn weliye. Qallooc lama rabee hawsha qaran qunugu toosnaada. Ilaahay inuu noo qunshana qaadir tala saarta.
Ilaahay inuu noo qunshana qaadir tala saarte, kuma dhammaysido.
Wargaboose taladiisu waa fiicneede, waxaa ka dhimaneedoo keliya allihiin hadduu allayayaan qaylo damba soo yeeri ee qodobadaad ku heshiideen fuliya.
How, qarnigan qayla dhaantiyo qulub qaanaadkiiyaa baate, qarnigan qayla dhaantiyo qulub qaanaadkiiyaa baate, haye.
War jimcihii aan geedkan ku kala maqnayn wax badan baa isbeddeley. Shirkii madaxda waa la soo gebagabeeyey, waxayna ku tawfiiqeen in Nofeembar dalka doorasha ka bilaabato. Qodobada markii la soo saaray saacad kadibna waxaa lagu dhawaaqay ra'iisul wasaarihii fuli lahaa. Marka wax kastaa waa isbeddeleene, adiga kalamaana uunbaa soo taagane doodiinna qurxiya nimanyo.
Nimanyo, khudbadda madaxweynaha markaan dhegaystay niyad samiin badani waa ku jirta. Qodobada heshiiska marka la eegana inuu tanaasulay madaxweynuhu way ka muuqataa. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay madaxweynuhu markuu yidhi laba nin waan ka filaayay inay igu ad adag yihiin, laakiin saddexdii aan isku hallaynayey inay la saftaan labadii waa arrin baaris u baahan buu yidhi. Marka waxaan is idhi ilmo gareen ama godka Jilacow laga wici doonaa.
War madaxweyne Farmaajo khudbaddiisa wuxuu ku sheegay shirkii Dhuusamareeb 3 meeshii uu hore u joogay ee doorasho qof iyo cod aheed ay ka soo dhoweeyeen. Markii Xamar inta la yimid ilmo laan iyo ilmo isteed isu wada yimideenna inay ku goobteenuu sheegay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintan ka shirbay wuxuu yidhi how.
Duduu ninkii ka mayray deeb wuxuu ku daalay duur cidla. Dudu ninkii ka mayray deeb wuxuu ku daalay duur cidla. Haye.
War kalamaanay, horta beentiinna madaxweynuhu ilmo gareen ma dhihine, maxaad beenta u sheegaysiin? Miyaadan ka baqaynin sharciga laidin horgeeyo?
War adiga laftirkaaga haddaad run sheegayso, madaxweynuhu Dhuusamareeb ma dhihin, Samareeb uu yidhi.
Labaduba afkiisay ka yeertay.
Arooda madaxweynuhu doorashadii qof iyo codka ahayd oo inta aad ogaadeen ku soo mintidaay meeshiis ugu tanasulay Samaraab inay tahay allow xaqiiqa waaye.
War Ayaanle Xuseen Cabdi waxau yidhi habdhaqanka maamul goboleedyada ma jecli, laakiin sanadkan waxaa dalka samata bixiyey Puntland iyo Jubbaland.
War ra'iisul wasaaraha inay soo magacaabeen miyuu ayaan la u malayaa?
War heshiiska iyo qodobada ka soo baxay marka la fiiriyo, madaxweyne Farmaajo hal qodob buu ku lahaa aragtidayda. Qodobkaasina wuxuu yahay baarlamaanka in la horgeeyo. Baarlamaankuna wax ma diidi karaanoo hadday ansixin waayaan firimbiga afka saaran oo kala tagaa u taalla.
Oo hadda waxa may taagan tahay halaanbey halaanbey horuu wada hoosha waa dhammaatay horuu wada.
Wargooyow, ma beerihii Jawharan qodaynaa? Waa yaabeen.
Jawhara luuley ma nabadba kolley hadda ma joogo.
War madaxweynuhu khudbaddii uu jeediye xalay, Allah ka cafiye, wuxuu yidhi intii beesha caalamkuna soo faragelin lahayd inaan tanaasulaan go'aansado.
War nimayahow, Doctor Maxamed Sheekh Cali Doodishe wuxuu yidhi khudbaddii madaxweyne Farmaajo waxay soo afmeertay halgankiisii adkaa ee uu 3 sano iyo dhowr bilood ugu jiray aragtidiisa siyaasadeed. Wuxuuna madaxweynuhu khudbaddiisa si cad ugu sheegay in haddii uu ku sii socon lahaa sidii uu rabay ay dhici lahayd khatar ah inuu waddanku kala tago, sidaas darteedna uu tanaasulay. Waa markii u horraysay oo kelmaddaa ku dhawaaqo. Muddadii madaxweynuhu halgankaa ku jiray waxaa sir iyo caadba loogu sheegay in siyaasaddan gacmaloojiska ah ee uu qaatay aanay dhibaato mooye dheef u keenaynin dalka, dhagahana uu ka furaystay. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale khudbaddiisii xalay uu ku sheegay in shanta dowlad goboleed ay diideen qorshihiisii, taasna ay keentay inuu tanaasulo. Dhuusamareeb 2 waxaa madaxweynaha caddaatay in shanta dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaare Khayre aysan ku aragti ahayn. Waxa uuna ka howlgalay kala daadintooda. Ra'iisul wasaare Khayre ayuuna ciyaarta ka saaray. Dhuusamareeb 3-na madaxweynuhu waxa uu kala daadiyey shantii dowlad goboleed oo saddex ka mid ah ayuu dhinaciisa soo mariyey sida ay markaa isaga la ahayd. Markiise la isugu yimid Muqdisho, sheekadu waxay ku laabatay Dhuusamareeb 2 oo shantoodiiba u midoobeen. Marka Doctor Doodishe wuxuu yidhi hadda waxaa in la isweydiiye mudan, ma madaxweyne Farmaajo ayaa ciyaartii ka xidhantay oo goolkii ayaa diidey, mise difaaciisii saddexda saaxiib ayaa gool ka dhaliyey?
Aryaadhaha far kaliyuhu fool ma dhaqdee, madaxweynaha ma rigooraa laga dhaliyaa la yidhi.
War sidii hore loo sheegayba, Deni iyo Axmed Madoobe ciyaar fiican bay soo dhiseen. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareenna way ka caawiyeen. Suldaanka beeshi lixaad Geedi Gaabowna goolkuu ku hubsaday. Markaa waxaa iska cad ciyaartaa in lagu kala badiyey.
Arooda hadda waxa maa i leedihiin goolkaas liinaaya disha otaa laga tumay.
Aryaadhaha hees wareerina, cayaaru waa gelin dambaa la yidhi.
War kontaraataaga ka dhacay meeshaas, war ma haysiine.
War anugu calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa, xaqdarradu markay badato oo buura la ekaato ma badbaadisee aadanaha waa burburisaaye. Beenta inaannu dhaafno Ilaah barinna mooyaane, wax kaloo la buunbuuniyaa barama gooyaan.
Anna waxaan dhihi lahay how beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd lameer. Beer fiican lama baaba'she ha loogu baaqo bowd lameer.
Warwar ma haysiina kalamaanay jimcana seexataan baan la yaabaye. Ra'iisul wasaare Rooble la magacaabay. Markaa Khayriyo Rooble kii roonaada baan ka war sugayna haddaannu Somaliland nahay.
Warwar ma haysiina, xoogga waddaniintu waxay dhaheen barwaaqadii madaxweyne Farmaajo 3 sano ka hor uu yidhi anaa idiin soo arkay hadday bilaabatay ay dhaheen. Waxay dhaheen dalka saddexda mas-uul ee ugu sarraysa magacii nabigay wataan oo waa saddex Maxamed. Waxayna dhaheen haddii khayrkii baxay roobaa yimid, barwaaqana waa lama huraan.
War anuu ra'iisul wasaaraha la magacaabay waxaan odhan lahaa, Rooblow waa mudan tahay haddii madax laguu doortay. Ministeerkii koowaad haddaad maanta noqonayso, mudanow xafiiskaas dadku markay galaanay waashaanaha waalan adoo miyir qaba waxaad qaban karta qabo.
Aryaadhaha anigu horta ra'iisul wasaaraha cusub Rooble waxaan dhihi lahay soo dhowaaw. Waxaana kuu sheegaa taariikhda waxaad ku dhigato aa kuugu dhigmi doona. Weliba intaas waxaan kuugu sii daraahow.
Dhankaad waddaa ma dhib yaare, adoo ku dhiiran soo dhowow. Dhankaad waddaa ma dhib yaare, adoo ku dhiiran soo dhowow. Haye.
Warwar ma haysiina xoogagii wadaniintoo kale jaba markii Khayre xilka laga qaaday, xoogaga cusubaa ku biiray, hoobyihii Gaalkacyayna iska diiwaangeliyeen. War ciyaal TikTok waxay dhaheen 3dii sano lasoo dhaafay haddaad Dayniile dalxiis oo aadaysay waa laguu soo dhoweeyo, Saybiyana laguu keenay.
Warnimayo, horta anigu siyaasadda Wallaweynta waxaan kula yaabay dadaan magacooda la garanayno weligood xafiis dawladeed ka shaqaynin ayaa jawooyinka dalka ugu sarreeya habeen madow ku soo guureeya.
Waar dee anigu waxaa kaloon kula yaabay waddamadii Skandinafiyankunbaa xilka ra'iisul wasaaraha isu kala beddelaya, iminkana Norway baa xilka Sweden ku wareejinaysa.
Dee madaxweynahooduna waa Maraykane, talow ma Ingiriis baa kala wareegi doona?
War qowdhammadow, markaa baasaboora ku dhaaftaan weydeen miyaad nagu mashquusheen?
Lug caddow, markaad Hargeysa timaadda inoo taallaa.
War qowdhan waa warmooga. Waxaa kaloo la yaab lahay Mahdi Guuleed ayadoo weli ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ansixinin ayuu guddigii xilka ku wareejin lahaa uu sii magacaabay.
Yaa Mahdi Guuleed kugulama dheganiye, ra'iisul wasaare Roob lahay moogaanin miyuu ka wadaa?
Waxaa xaqiiqa haddaan ra'iisul wasaare Rooble difaaca adag xihan, golaha wasiirrada intii madaxweyne Farmaajo taageersaneed inay soo noqonayso.
Hayehee, Mahdi Guuleed mihiisow jooga miyaad ka wadaana?
Warnimada sida Shilaawi ii sheegay, Maareeye iyo Beyle waxaa la hubaa inay soo noqon doonaan.
Horta waxaan hubaa haddaan golaha wasiirada lagu soo darin Maareeye, Somaliland waa gooda inuu dhahay, waana qaran madax bannaan.
War aniguna waxaan hubaa golaha wasiirrada soo socda Qaraafaan iyo Islaaw inaysan ku jirin.
Arooda Goodax iyo Khadiija Maxamed Diiriye dhinacay mari doonaan hee?
War golaha wasiirada soo socda Jamaal iyo Cawad ma soo wada geli doonaan? Kolay midkood kama maqnaanaye.
War anuu waxaan hubaa Juxa, Yuusuf Garaad iyo Sambaloolshe inta Farmaajo joogo inaysan wasiir rajo ka qabin.
Warnimada waxaan la yaabay qodobadii heshiiska guddoomiyaha gobolka Banaadirna goobjoog ka ahay oo shirka qaybu ka ahaa. 13kii kursi oo matalaadda gobolka Banaadirna laguma soo hadal qaadin. Saa wax u dhaceen arrintaas?
War shirka qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen kuwii 2016kii doorashadii dadbanayd ee Xasan Sheikh, gobolka Banaadirna dee ka mid ma ahayn.
War madaxweynaha khudbaddiisii ragga is hayee markuu ku sheegaayey 3 iyo 2 iyo 5 unbuu ka sheegay, marna Cumar Finish tirada kuma soo darin.
War waxay dadku leeyihiin Muqdisho 13 kursi aqalka sare ha laga siiya in madaxweynuhu codsado kaambeynay ahayd, sababtoo ah markii baarlamaanku ansixiyey ayuu saxiixi lahaa hadday run ka tahay.
War madaxweynuhu matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir ma waxaad leedihin hadda Deni iyo Axmed Madow uga mawqafaa?
War Farmaajiyo Deni Muqdisho ay ku dhasheen.
Arooda waxaa la yidhi garoonkii ma shaqaynaya aan ka dhoofi lahaa diyaaradaha ku dhacdaa la yidhi.
War ma adigii sagaarada eryi jiraa diyaaradda raaci rabe?
War ninkii Jowhar uu ka yimid baabuurna laguma aadi karo.
Warnimay war ma haysiine, gobol ka mida dalka Nigeria waxay go'aansadeen baa la yidhi ninkii gabar kufsada xaniyaha in laga siibo sida awrkii.
Koronle maaho.
Lamada xaniinyooda mase qoortool?
War xabsi daa'imaa u weheliye.
Waxay dhaheen haddii gabarta qaangaar tahay ninka xaniinyaha laga bixinaa xabsi daa'in waa lagu xakumaa, laakiin gabarta haddii qaangaarka yar tahay markii xaniinyaha laga bixiyo kadibna waa la tooganahay dheheen. Marka kuwaan Soomaaliya gabdhaha ka kufsanaya saas ma ku fiicnaan laheeno?
Wari annagu dad muslima baan nahay, ninkii gabar kufsadana Ilaahay baa ciqaabtiisa dejiyey.
Arooyaa kuu banay in dabaq laga soo tuuro.
Warnimayow, Jowhar maxaa wasiirada loogu dilaa?
War anigu waxaan dhihi lahaa xurnimada adaa iibiyo cadow ku xoodshaayey, adigaa xuduudaha u fura xoodmareebadae, xariir iyo kolay dahab tihiyo gaas xullada jiifa, xagmar iyo bad iyo xeeb nimcada xilifa hoo buuxda, adigaa xaraashaya yidhaa xaaluuf soo cunaaye, siyaasadda xayiranay adigu waad xaraar tahay.
Warniyow, Shabaab mar hore warkaas diideen.
War nagu kala wada meesha waryaada hadalkiinnu waa.